Kulan wacan daawada meel walba oo joogtaan, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale arrimaha kale dhacdooyinka xiisaha leh, kuwaasoo aan isdhahno waad la wadaagi kartiin daawadayaashiina ku taxan barta tusmada filmada meel walba aad joogtaan. Waxaan warbixintana maanta aan ku qaadaa dhigi doonaa laga soo bilaabo Akshay Kumar, Shah Rukh Khan, Kartik Aaryan iyo Salman Khan ilaayaasha 2023-ka iyo sidoo kale filmada liiska ugu jira ayaan warbixintana kusoo qaadaa dhigi doonaa ee sanada soo socota 2023-ka. Mid walbana midkii ugu yar wuxuu la imaan doonaa laba filan oo uu liiska ugu jiro. Waxaa liiska koowaad ku jiro, inkastoo liiskan uu gaar u yahay ragga atoorayaasha ah ee Bollywoodka ka howlgala. Liiska koowaad waa jalaaga Akshay Kumar. Superstar Akshay Kumar 2022-ka waxay u ahayd sanadkii ugu xumaa jalaagan soo mara, asagoo inta badan filmada tiyaatar loo saaray ay noqdeen kuwo daadka uu qaaday. Markaan superstarkan ay wuxuu yahay mid markaan u diyaarsan ilaa gaarayso filmo lix filma, kuwaas oo 2023-ka liiska ugu jiro. Waxaana filmahaasi kamid ah filmka Selfiee, Vedantu, Marathi Veer, Dudley Sat, film kale Gorkha, Capsule Girl, Oh My God 2 iyo sidoo kale Soorarai Pottru remake. Sidoo kale waxaa jira ilaa afar film ayaa waxaa laga yaabaa in Akshay Kumar sida la sheegay in tiyaatar loo saaro, kaasoo sidoo kale jalaagan uu yahay mid alaaba filmo dhowra seexda. Liiska labaad waxaa ku jira jalaaga Salman Khan. Salman Khan ayaa waxaa u diyaarsan labo filim, kuwaasoo gacanta ugu jira. Filimkiisa koowaad waa filimka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, kaasoo iida la daawan doono. Waxaa sii xogi doona film kale Tiger 3, kaas oo Katrina Kaif loo wado, waxaana filimkaas uu noqon doonaa mid la daawan doono Diwaaliga sanad soo socota ee 2023-ka. Liiska kale waxaa ku jira jalaaga Ranbir Kapoor. Taageerayaasha Ranbir Kapoor ayaa Brahmastra kadib waxay jalaagan ay sugi lahaayeen filmadiisa xiga, waxaana jalaagan u diyaarsanay ilaa ay labo filan, kaasoo sanad soo socota ee loo daawan doono. Filmadaas waxaa ka mid ah Animal, kaas oo Agoosta la daawan doono, wuxuu la wadaa Rashmika Mandanna. Filmkaas director waxaa ka Sandeep Reddy Vanga. Sidoo kale waxaa sii xogi doona filmka Luv Ranjan, kaas oo sidoo kale uu lagu wado inuu soo baxo Abril 2023-ka. Filimkaas ayaa wuxuu la wadaa atirishada Shraddha Kapoor. Liiska sidoo kale waxaa ku jira jalaaga Varun Dhawan. Varun Dhawan ayaa wuxuu yahay mid u diyaarsan filimka Bawaal, kaas oo la xaqiijiyay in la daawan doono Abril 7deeda ee 2023-ka, kaas oo la wada atirishada Janhvi Kapoor. Sidoo kale filimkaas ayaa waxaa soo saare ka ah Nikesh Tiwari. Sidoo kale jalaayaasha kale liiskan ku jira waa jalaaga Sidharth Malhotra. Sidharth Malhotra ayaa waxaa u diyaarsan filimka Yodha, kaas oo yahay film action ah. Waxaa sidoo kale filimkaas uu yahay mid la daawan doono July 2023-ka ee sanad soo socoto. Filimkan waa film u dhammaystiran action caalami ah. Liiska sidoo kale waxaa ku jira jalaaga Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan ayaa 2023-ka wuxuu yahay mid taageerayaashiisa war farxad lagu haya, isagoo sidoo kale la imaan doona filimada January loo daawan doono Pathaan. Waxaa haddana sii xigooda filimka Jawan ee June loo daawan doono. Sidoo kale 2023-ka waxa uu soo xiri doona filimkiisa Dunki, kaas oo December la daawan doono. Wuxuu yahay jilaaga mid markaan cirkaasi kusii shareerayo. Liiska sidoo kale waxaa ku jira jilaaga Vicky Kaushal. Jilaagan Vicky Kaushal ayaa sidoo kale waxaa u diyaarsanay filmo dhowr ah, kaas oo ugu hore filimka taariikhda lagu hadlayo ee Sam Manekshaw ee Sam Bahadur filimka lagu magacaabo, kaas oo la daawan doono December 2023-ka. Sidoo kale jalaagan waxa uu sii raaci doono in filimka Dunki ee Shah Rukh Khan uu muuqaal gaara filimkaasi uu ku leeyahay. Sidoo kale waxaa ayna jalaagan liiska ugu dambeeya uu yahay Kartik Aaryan, in sanada 2023-ka ay u diyaarsan yihiin laba filim. Waxaana filmahaasi kamid filimka Shehzada, kaas oo la daawan doono Februaayo 10-keeda 2023-ka. Waxaa sii xigi doona film kale ee Sat Prem Ki Katha, kaas oo la daawan doono July 2023-ka. Marka laga soo tago filmadaasi, sidoo kale waxaa u diyaarsan film kale Aashiqui 3, Captain India, kuwaas oo sidoo kale film kale uu la wado directorka Kabir Khan. Inta aynu kusoo xirina daawada warbixinada aanu ku eegeynay filimada sanada 2023-ka jilaayaashan u diyaarsan, kuwaasoo 2023-ka oo yahay mid laga yaabo in wacdar filmadan ay ka dhigaan qeybaha tiyaatarada, iyadoo sidoo kale 2023-ka Hindiya aysan u ahayn qeybaha tiyaataradooda mid filmo fiican halkaasi ama bandhig fiican ay ka sameeyaan qeybaha tiyaatarada. Intaaynu kusoo xirna warbixintana, haddaad ka hesha like inoo saar, sidoo kale asxaabta la wadaag. Waad ku mahadsantaha laabsad muuqaalada inaad u daawato. Kankiisa xigana nabadgelyo.